Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan, halka aad weli inaga eegeysaan waa Shacabka TV. Qodobada aan eegi doono waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble oo aqbalay in kuraasta tale magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo isla goobtaasi lagu doorto. Wadahadallo dhexmaray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaan eegi doonaa, iyo Rooble Axmed Madoobe u sheegay in uusan markaasi sharafkiisa ka wasqeynin xilli eedeemo kulul ay kaga imaanayaan qeybaha bulshada. Waxaanu eegi doonaa Madoobe oo dhankiisa ka walaacsan go-aanka uu ka qaatay Maxamed Xuseen Rooble. Galmudugna waxaa ka hana qaadaya horumar xagga maamulka iyo dowlad wanaagga, iyada oo maamulka Galmudug muddada kooban uu xafiiska joogo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku guuleystay shaqooyin fara badan kadib magaalada Hobyo oo shaqeynaysa, sharciyadii iyo nidaamka dowliga oo lagu baahinaya deegaanada maamulkaas. Isbedelo ka dhacay deegaanada Galmudug ayaan idiinsoo gudbin doonaa, walow ay jiraan kooxa siyaasiyiin oo qaswadayaal ah. Ciidan fara badan waxaa lagu diyaariyey qeybo ka mid a magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud si ay uga hortagaan kooxda Sufada oo laga yaabo mar kale inay soo laba kacleeyaan. Howlgalay ciidamada dowladda goobahaasi ka bilaabeen ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo si guud wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo doorashooyinka ayaan dulmari doonaa. Kulanti habboon daawadayaal, afkaartiina waxaad ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Maxamed Xuseen Roble ugu dambeyn wuxuu u turay sharafkiisa sida iminka muuqanaysa marka la eego oo kale xagga eedeymaha kaga imaanaya kuraasta golaha shacabka, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu inta badan ku dhex milmay dana siyaasadeed oo kooxo gaar ay wataan. Hase ahaatee iminka Roble waxa uu Axmed Madoobe u sheegay kuraasta taalla magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo in aanay meel kale lagu dooran karin, islamarkaana Madoobe haddii uusan qanacsan karin bulshada uu hogaanka u haya ee Jubbaland uu faraha ka qaado kuraastaas oo ay doortaan guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ee qabaa'ilada xubnaha laga soo xulayo iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Go-aanka cusub ee Roble sidaad u aragtaan, fakirkeena noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka iyo qodobada kale ee warka. Channelka subscribe adina hada, muuqaalka like sara. Iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Baryihii lasoo dhaafay daawadayaal, intiina badan sidaad la socotaan, waxaa jira doodo xoogan oo ka dhashay kuraasta taale magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, iyada oo bulshada halkaasi ay sheegeen in ay dhacayaan Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Roble kuraasta magaalada Garbahaarey. Shirar jaraa'id oo bulshadaasi ay qabteen iyo kheyladhaantooda, ugu dambeyn wadahadal ayaa qadka telefoonka ku dhex maray Maxamed Xuseen Roble iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ilaa aada ugu dhow wadaxaajoodka dhexmaray Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa u sheegay saxaafadda gudaha in kulankaasi ugu dambeyntii uu kusoo gabagaboobay arrin niyad jab ku noqotay Axmed Madoobe, kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu u sheegay Madoobe iyo xubnaha kale ee ku aragtida ah in kuraasta 16-ka ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo aanay meel kale loogu wacan karin heshiiskii doorashooyinka oo uu ka mid yahay kii 17-kii Sebtembar iyo heshiisyadii kale ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa garwaaqsaday dooda bulshada reer Gedo ee ku aadan in ay xaq u leeyihiin inay soo saartaan xildhibaanadooda ee matalaada golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ku matali doona bulshadaas 4ta sano ee soo socota. Axmed Madoobe ayaa aada ugu niyad jabay go-aanka Maxamed Xuseen Rooble. Madoobe waxa uu ku dooday Rooble waad iga helisay iyo qodobo kale, balse eedeyntiisa ra-iisul wasaaruhu ma uusan dhagaysan. Go-aankan uu qaatay Maxamed Xuseen Rooble ayaa imaanaya waqti ay bulshada reer Gedo eeda ka tirsanayeen ra-iisul wasaaraha muddooyinkii lasoo dhaafay. Geesta kale markaynu eegno, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ciidamo fara badan ku diyaariyey magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud si ay kaga hortagaan kooxda Ahal Sufa ee mar kale isku diyaarinaysa in ay qabsadaan magaalada Guraceel. Dhowaantana waxaa soo ifabaxday xog sheegaysa in magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee goobo ku dhow xubno ka mid a maleeshiyada ay isku abaabulayaan. Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa digniin u diray kooxda, waxaana jirta ciidan fara badan oo loogu talagalay inay bacsadaan maleeshiyada iminka isku abaabulaysa deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale marka aynu eegno, maamulka Galmudug ee uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isbedel xagga horumarineed ee ku tilaabsanaya marka la eego tallaabooyinka uu qaaday maamulkaas ee baahinta nidaamka dowlad wanaagga iyo sharciyada la dhisayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ee maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka go-an tahay in Galmudug uu ka dhigo meel ka mid ah meelaha ugu horumarka wanaagsan gudaha dalka Soomaaliya ayaa iminka waxa uu golayaasha maamulkaasi sida golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee Galmudug ugu hambaleeyey sharciyadii ugu dambeeyey ay soo saareen.
Fursad weyn bay noo tahay maantay inaan halkan ku saxiixno ama ay ku Dhammaadkii shuruuc aad iyo aad muhiim u ah oo hay-adaha dowladda Galmudug ay meel mariyeen, kasoo gudubtay xukuumadda, baarlamaanka uu baasgareeyey fadhiyadii u dambeeyey ee 2021. Runtii maanta waxay ahayd shuruucdaas meelmarintooda iyo kasoo shaqayntooda waxay u tahay dowladda iyo shacabka Galmudug tallaab hore loo qaaday oo sharci ka dhigaysa shaqo kasta oo hay-adaha dowladdu qabtaan. Shaqooyinka hay-adaha dowladdu ay qabanayaan haddaan shuruucdii iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahaayeen ansaxsanayn ama meel marsanayn, wax kasta oo la qabtaahi waxay noqon karaan wax ka soo laabtaan. Waxaa maantay aad iyo aad isugu bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa hay-adihii ka soo shaqeeyey iyo intii ka soo gootay waajibaadkooda inay noo meel mareen shuruuc rasmi ah oo ay hay-adihii ay sida gaarkaa u qusaysay iyo guud ahaan Galmudugba ka dhigtay sharci lagu xisaabtamo, lagu kala baxo, lagu shaqeeyo, la isla yaqaano. Inta dhiman ama shuruucda dhiman ee hay-adaha dowladda dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in iyagana loo hor keeno xukuumadda loona gudbiyo baarlamaanka si ay dhammaan hay-adaha dowladdu ay sharci ugu shaqeeyaan. Runtii waxay ahayd inay shuruucdaasi maanta meel marto inaan cidina ku shaqayn mugdi ama sida ay la tahay. Intaas kadib waa fursad weyn noo ah maanta iyadana rabna halkaa inaan ka xusno sida ay arrimihii doorashooyinku noogu socdeen oo runtii si habsamiya aad iyo aad shaqo wanaagsan looga qabtay, loogu socday, loogu shaqeeyey heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka ay noogu soo dhammaatay doorashadii caasimadda baasi taallay. Haddana aan u gudbayno insha Allah deegaan doorashadii labaad ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaloo haddaan nahay reer Galmudug annagu aan runtii is leenahay baarlamaanka eegaga xubnahaga baarlamaanka soo baxay inay yihiin xubno Soomaaliya ka dhex muuqda meel kasta oo ay joogaan reer Galmudug. Guushii iyo dhammaadkii kuraasta taale caasimadda waa isku wada hambalyeynaynaa, waa isku wada bogaadinaynaa. Inta dhimanna inaan si dardar leh oo waafaqsan nidaamkii aan ku shaqaynaynay ama lagu heshiiyey in ugu soo dhammaadaan Ilahay ka rajaynaynaa, aana ka wada howlgalno. Waa dambayn doontaa waxyaaba badan isdhihi doono, laakiin qof kasta oo reer Galmuduga wuu mudnaa haddii aan nasiibku noqon oo kursiga ku soo baxo. Waxaan leenahay fursado kale iyo maalin kale ka badan iyo shaqada kale oo bulshada qaban karta loo qaban karo. Marka waxaan hadda baranaynaa haddii la yidhaahdo madax badan oo aan jaaniskii helin inay iyagoo aan jaaniskii helin dalka iyo dadka u shaqeeyaan una shaqayn karaan. Guud ahaan runtii aad baan uga cududaaranaynaa mar walba iyo goob walba inay doorashadu daahday, haddana un in yar waqtigii ugu dambeeyey oo la qaatay shaqo weyn lagu qabtay oo doorashadu ay meel walba dalka runtii si wanaagsan uga socotay. 2 wiigna hadda dib looga daray oo shirkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaranka 2 asbuuc lagu daray. Labada asbuucna iyada waxay muujinaysaa runtii waxyaaba badan oo wax ka soo laaban jireen inay tahay tani tii ugu yareed ama waqtigii ugu yaraa. Iyadana waxaan rajaynaynaa labada asbuuc inay kusoo wada dhammaato oo ay noqoto midaan dib dambe loo egin, waana ku kalsoonahay aan dib dambe loo egin insha Allah.